Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mid ka mid a booyadaha qaada biyaha ayaa dhowr arday ku jiidhay waddada halbowlaha u ah magaalada Arabsiyo oo magaalada Gabiley kaga beegan dhinaca bari, waxaana shilkaasi ku naf waayey hal arday oo ka mid ah ardaydaasi, halka saddex kalena sida la sheegay ay dhaawacyo culus ka soo gaadheen. Mid ka mid ah ardayda ay dhaawacyadu ka soo gaadheen oo aan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen ayaa yidhi:
Garab marano, markii dambe anagoo garab marana ayay dhinacan ayuu gaadhi ku hakaday haadkii uu socday. Kabacdiisa ayuu ugu soo leexeeyaa meesheen marayna. Marka aniga inankii kale ayuu dhaawacu nagu hormaray, ka dhintay ka kalena way naga dambeeyey.
Marka waqtigaasi saacaddu ilaa inteebaad aad ma qiyaasi kartaa?
Ilaa 7:40 meelaha.
Halkeed ka timaadeen oo halkeed ku socoteen?
Wiilkaan ku soconay.
Maamulaha dugsiga ay wax ka baranayeen ardaydaasi iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo iyaguna shilkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo marxuumkaa maanta aynu aasayno, inta kale ee dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay deg deg caafimaad u siiyo. Saaka shil naxdinla ayaa nagu dhacay. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Arabsiyood, qoyskii iyo qaraabadii iyo dadweynaha reer Arabsiyood iyo bahda waxbarashada ee uu ka baxayba, maamul iyo arday iyo waalidba, waan ka tacsiyeedinaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Masiibadaasi waxay u dhacday si mas-uuliyad darro ah, si mas-uuliyad darro ah bay u dhacday, oo weliba waxaan eedaynayaa anigu taraafikada lafteeda. Waxba kama qabanayaan, 100 jeeroo horena waanu sheegnay.
Saaka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta saaka masiibaa dhacday. Gaadhiga booyadda ah baa jiidhay ardayda oo laamida ag maraysay. Markaa laba gaadhi baa baasgaraynayey waddadoo labadaa gaadhi ku jiraanoo dhinac ka soo wada socda dhinaca galbeedka. Markuu arkay ayaa wuxuu sameeyey inuu xaggii ardayda u baydho. Kadib afar arday buu jiidhay oo laamida dhinac marayay. Mid baa dhintay, saddexdii kalena waa dhaawaca.
Qaar ka mid a waalidiinta ardayda dugsiyada magaalada Arabsiyo oo iyaguna ka deeriyey xawaaraha sare ee ay gaadiidku ku dhex maraan waddada halbowlaha u ah gudaha magaaladaasi ayaa waxay ciidamada ammaanka waddooyinka iyo dirawalintaba ugu baaqeen in si weyn wax looga qabto arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay nagu ajburaysaa, waxay nagu qasbaysaa, waxayna tusaysaa markaannu xasuusanno kuwii hore ee naga dhintay, waxayna tusaysaa inaanay sooba marin booyadiba oonu halkaa ardayda joojinno.
Magaalada Bartib Arabsiyo la yidhaahda ee yacnihii wadnaha waddada Hargeysa to Berbera Boorama Wajaale ah, intaasoo xawliyahoo baabuurhe ay dhex marayso, sababtan taraafig in loo keeno lagu daaye, lagu diiday ama dawladdu ay ku diiday, waxaan doonaynaa taa jawaabteedaan rabna haddaanu nahay waalidiinta ubad kale ee dalkan ku nool, wadee magaalada ku nool. Waanu doonaynaa taa, aad baanu u raadinaynaa. Bal sababta kaliftay in ay meeshaasi bilaa taraafik noqoto waxa weeye jawaab culus baanu ka doonaynaa oo ka rabnaa.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.